Waxaan rabaa dowladda Somaliland inay ogaato waxa Gooja Cadde ka dhacay waxa weeye dambi caalamka laka galay. Marka iyagu waxaan ma xalin karaan, waa laasim inay caalamka u sheegaan. Waa war crimes, waa international crimes. Waa si deg dega inay United Nationska u sheegaan, waayo United Nationska waxaa jira hay'ad la yidhahdo OHCR. Iyaga waxanay ku shuqul leeyihiin macnihiisa saraakiil la qabtay, laku sameeyey torture, la dilay iyo dee waxyaabo aada u falfoolxun runtii ka dhacay Somaliland. Waa laasim dowladda Somaliland iyada gacan sarayn doontaa, waayo Soomaaliya duulaan ku ah Somaliland, haddana dhinacan hadda kan war crimeskan. Haddana waxaan ii sheegay Soomaaliya inay waan ku jirnay markaas waxaan hadda Soomaaliya la oranayo 1962 even aduu ansaxsanayn, maxaa lahdaa, midnimadii. Dee dadkan waxay ku shaqaysanayaan warqadaheeni. Marka waxay ansaxeen Soomaaliya 1962 waxaan la yidhahda Geneva Conventions. Marka dhibaatadani hadda noo geysteen, waayo waxaad arkaysaan Soomaaliya even inay la shaqaynayso terrorist. Terrorist waa kuwan dee jooga meeshan Laascaanood. Waad arkayseen indhihiinoo shana inay dhaawacooda ay geyneen Muqdisho. Haddana waxay tidhi waxaan aqoonsanay SSC militia. SSC militia de SSC waa dhul weyn ay milishiyaankan ay sheegteen. Macnihiisa dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysaa dadkan kale jooga SSC, dad badan oo kale aan ahayn qabiilkan yidhi waxaanu nahay waanu goosanaynaa. Soomaaliya waxay ogolaatay markaas qabailka kale jooga SSC, waxaan oran karnaa Magaado, waxaan oran karnaa Isaaq, Isaaqa ugu badan SSC, iyaka de inaa la mariyo. Macnihiisa waa stamp of approval. Marka anigu waxaan ku oran lahaa reer dowladda Somaliland waa inay adeegsato sharciga caalamka, waayo waxaan meeshan ka dhacay waa dambi caalamka laka galay. Marka Soomaaliya inay ay ku daagto, waayo Soomaaliya hadaad aragta eegteen been abuur ay ka samaysay Somaliland, haddana sharciga caalamka ay isticmaashaa. Marka waa very very important Somaliland inay waa iyada xaq ku taagan inay si deg dega ula xidhiidho hay'adan OHCR, even aday ka mid ahayn Qaramada Midoobay, waayo waxan waxa weeye waxaa jebiseen humanitarian law, kuma xidhna ixtiraaf iyo waxaas. Waa siduu Yaxya sheegayna, Somaliland waa wadan madax bannaan. Soomaaliya waxay ku doodi kartaa maya, ma aha POWs, prisoners of war. Way ku doodi kartaa, waxay oran kartaa dee waxaanu nahay isku wadankii. Waxaas waxna kama jiraan, waayo waxna dhex yaala borderka dhinaca bariga, eastern Soomaaliya, dhinaca bariga border ana dhex yaala. Anagana waxaanu helnay madax banaani. Dee siduu waxay u sheegay 1960 26 June, madax banaanidaas weli maanu seegin. Marka anigu un waxaan ku baraarujin lahaa dowladda Somaliland inay ka daba tegto waxaan ka dhacay Gooja Cadde, waayo SSC militia iyo terroristkii ay meeshan ay la safteen iyo Soomaaliya waxay jebiyeen sharciyaasha caalamka ugu sareeya. Waa intaasu nololo Maxamed. Thank you so much, walaalo.
Kursiga UN-ka ee maanta ay Soomaaliya fadhidana waa kii Somaliland. Iyagu dowlad may ahayn, iyagaa inagu soo biiray. Halkaa dadka reer Somaliland ha ogaadeen. Kolley adnaan uga bixi doona taa oo ah. Marka halkaa waxaa ka dhalatay, saa uu Yaxya sheegay, dowladda aan sharciga ahayn ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida. Jamhuuriyaddii Soomaalidu iyadaan sharci ahayn oo wixii Somaliland lahayd oo dhan ay dhaxashay, waxay samaysay inay dhibaatooyin badan u geysatay ummaddeena oo ka mid ahaa xasuuqii ka dhacay waddankan Somaliland uu sameeyey rajiimka Siyaad Barre. Waxay baaba'day oo ay dhacday 1991-kii. Halkaa weeyaan. Haddaba Somaliland may ahayn dowlad dhalatay maaha Somaliland 1991-kii 18-kii May. Somaliland waxa weeyaan waddankii qaatay madax bannaanidiisa 1960-kii, islamarkaana dib ula soo noqday 1991-kii xornimadiisa 60-kii ay Soomaaliya soo hoos gashay. Halkaa haddaba waxaan doonayaa inaan laba qodob saxo.
Oo dadka reer Somaliland mar walba lagu jaawareeriyo. Waxa weeyaan maamulka goonigoosatada ayay nagu yidhahdaan dadka reer Soomaaliya, iyagoo inagu propaganda ay fidinayaan ah, isla markaana la doonaya in adduunyada ay ku tusaan inay Somaliland ahayd meel ka mid a Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan hadal aan waxba ka jirin, oo Somaliland maaha goonigoosato ama waxay secessionist afka qalaad ku yidhahdaan, laakiin waa dowladdii sharciga ahayd ee 1960-kii saan sheegay. Somaliland iyo SLM way kala wen yihiin. Somaliland baa weyn, oo Somaliland waxay jirtaa in ka badan, maxay haytay, intay dowladnimada haysatay 70 sannadood. Ta kalena taariikhda horena way kasii weyntahay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa qodobka ay mar walba reer Soomaaliya adeegsadaan iyo dadka u ololeeya waxa la yidhahda midnimada Soomaali weyn. Qodobkaasi waxa weeyaan waktigii uu Ingiriisku yimi Somaliland, Jabuuti uu yimi Faransiisku, iyaga laftooda Soomaaliyada uu Talyaanigu yimi, may jirin dowlad Soomaalidu leedahay oo calan leh oo ciid leh oo xuduudo leh, laakiin waxay ahaayeen meel waliba gaarkeeday ahayd. Oo macnaha Somaliland waxay ahayd boqortooyooyin iyo waxyaaba badan baa ka jiri jiray. Marka waa been waxaanay had iyo jeer reer Soomaaliya ay dhagaa inagu ridaanay ah dhulkii soo gumaysto kala jarjaray. Anigu qofka reer Seylac iyo ka reer Muqdisho waxba kamay dhexayn. Marka waxaan doonaya inaan taana dadkeena u caddeeyo.
Kolley aad bay u fiicantahay inaynu fahanno madax banaanideena. Waxaanay u eg tahay dadkan aynu magaranaysaa mas-uuliyiinta ka dhiganay in magaranaysaa ay howlo badanoo looga baahnaa ay gabeen. Madax banaanida Somaliland sharciyan waxaa dee sheegaya waddan inuu magaranaysaa waddan jira yahay waa Montevideo Convention Article 1. Afar qodob baanay sheegtay. Afartaa qodob inta badan halkan baynu kaga hadalnaa, oo waa in magaranaysaa uu wadankii noqdo waddan population leh oo ay dad joogaan, waa inuu noqdo waddan dowlad leh, waa inuu noqdo waddan borders leh, iyo inuu leeyahay waddankaasu awood uu magaranaysaa kula xidhiiri karo wadamada kale ama adigu entities kaloo jira ama companiyo waaweyn ha noqdaan ama wadamo kale. Afartaa qodob Somaliland way buuxisay, oo dee sidaynu ogsoonnahay borderada Somaliland kay Jabuuti la leedahay treaty uu ku qoran yahay oo international treaty baa jirta. Kanaynu Ethiopia la leenahay sidoo kale, kanaynu Soomaaliya la leenahayna sidoo kale. Treatieska meel ay Somaliland kusoo fadhiisatay oo ay ku saxeexday inay magaranaysaa ka kaftoontay burburisayna ma jirto. Dee markaa borderska internationalka ee Somaliland leedahay waxay ka mid tahay waxyaalaha magaranaysaa tusaya Somaliland in ay tahay waddan madax bannaan. Dhinacyada kale ee populationka, waynu ognahay Somaliland populationkeeda in lagu qiyaaso 5.5 iyo wax ka badan oo milyan ahaana. Taana koley qodobka dib uguma noqonayno. Xagga governmentka ayaan hadhow ka yar hadli doonaa iyo siday Soomaaliya doonaysa in qodobka afartaa qodob ka mida ee Montevideo ay ka hadashay, ka dowladda iyo ka borderka, inay Soomaaliya isku dayeyso inay magaranaysaa wax ka bedesho si ay madax banaanida Somaliland dib ugu dhigto. Qodobka ugu dambeeya waa in waddanku uu leeyahay awood uu magaranaysaa kula xidhiidhi karo wadamada kale iyo adigu cid kale oo magaranaysaa waddanka xidhiidh la sameynayso. Taana hadhow waxaan ka hadli doonaa siday Soomaaliya isugu daydo inay magaranaysaa tashuush ku furto. Laakiin afartaa qodob ee caddaynaya inuu waddan madax bannaan yahay, afartaba Somaliland way buuxisay. Inta badan Somaliland tashuushka lagu furo, gaar ahaan lagu furo dadka madaxda ah, waxaa ka mid ah inaanay Somaliland waddan ahayn, waayo UN seat ma haysato, ama Somaliland waddan maaha, waayo AU-ga kursi kuma laha. Iminka UN seatka oo kale haddaynu eegno, waa voluntary inaad join garaysid, qasab kuguma aha.
Markii Somaliland independenceka heshayna, legal understandinga xilliga ama fahamka sharciyan waxaa wadan kastoo independence hela inuu UN seat xaq u leeyahay. Somaliland markaa independencekeedii ay 26 June 1960 qaadatay, haddaanay lumin, oo halkan waxaynu ku caddayn karnaa inaanay lumin oo aanay wax uniona Soomaaliya la gelin, markaa Somaliland waxa weeyaan xaq bay u leedahay kursigeeda UN seatka. Laakiin kasoo qaadba Somaliland UN seat ma laha, macnaheedu ma waxa weeyaan Somaliland wadan maaha? Jawaabtu waa maya, because imika mar wadanka Switzerland oo intaasoo boqoloo sano jiray, 2002 ayuu UN-ka ku biiray. Haddii argumentkan la isticmaalayo, macnaheedu ma waxa weeyaan Switzerland oo intaasoo sano jirtay wadan may ahayn ka hor 2002gii? Argumentkaasu halkaasuu ku baaba'aya. Waxaa jira oo kale wadanka la yidhahdo Indonesia, 1956 ama 1965 bay ahayd baan u malaynayaa, UN-ta wuu ka baxay oo wuxuu yidhahday idinkama mid ihi. Taa macnaheedu waxa weeyaan Indonesia markay UN ta ka baxday wadan may noqon, halkaasay wadanimadeeda ku baaba'day. Inaad member ka noqotid UN-ta caddayn uma aha inaad wadan tahay. Afartaa qodob ee horeynu soo sheegnay, Montevideo Treaty Article 1 lagu qodobeeyey, ayuunba caddaynaya inaad wadan tahay in kale. Iminka kasoo qaad Kosovo oo ah wadan ka go'ay Serbia, UN seat ma laha, haddana de waa wadan, magaranaysaa, legal standing haysta oo jira. Marka Kosovo wadan maaha miya xitaa? Marka argumentka UN seatka ee loo isticmaalo in magaranaysaa reer Somaliland lagu niyad jabiyo ama in magaranaysaa madax banaanida Somaliland fahamkeeda lagaga soo horjeesto oo dadka magaranaysaa laga dhigo in magaranaysaa aanay ku baraarugin wadankoodu inuu wadan madax bannaan yahay, qodobkaasaa ka mid ah. Qodobka kale ka mid ah waxa weeyaan in la yidhaahdo AU-ga kursi kuma lihidin, therefore wadan ma tihidin. Iminka AU members haddaad eegtid, Africa wadamada kuraasida ku leh waa 55. Waxaa ku jira wadankan la yidhaahdo Sahrawi, inkastoo aanu magaranaysaa wadan magaranaysaa dee functioning aanu ahayn, cidna aqoonsanayn, haddana AU-da kursi bay ku leeyihiin. Taa macnaheedu ma waxa weeyaan iyagu waa wadan because AU-gay ku leeyihiin? Dee argumentkaasu maaha argument magaranaysaa Somaliland loo isticmaali karo in magaranaysaa madax banaanideeda hoos loogu dhigo. Haddii Sahraawiba kursi ku leedahay AU-ga, macnaheedu waxa weeyaan qof kastaa ku yeelan karaa. Marka taasaan kaga gudbayaa. Haddaan kusoo noqdo qodobadii aynu hore uga hadalnay iyo sida magaranaysaa cadowga Somaliland ay u isticmaalaan qodobada afarta ah ee caddaynaya madax banaanida Somaliland siday hoos ugu dhigi lahaayeen. Waxaa jira internal sovereignty iyo external sovereignty, waa madax banaanida gudaha iyo madax banaanida dibadda haddii af Soomaaliya lagu bedelo. Madax banaanida gudaha, waxyaalo badan aynu aragno oo hoos loogu dhigayo madax banaanida Somaliland ayaa jira. Iminka for example cadowga Somaliland waxay isticmaalaan waxaa la yidhaahdo international aid, wadamadan deeq bixiyayaashu waxyaalahay bixiyaan in magaranaysaa lasoo mariyo meelo aan ku habboonayn, Somalilandna ay magaranaysaa internal sovereigntygeeda ay sidaa ku weydo, waayo institutionkii u jiray marka magaranaysaa lasoo dhex dhigo wax magaranaysaa waddan kale ka yimi. Taasu caalamkii waxay tusaysaa inaanu Somaliland madax banaanideedii ay magaranaysaa waxba ka jirin ama ay hoos u dhacday. Waxaa kaloo jira iminka case baa jiray 1991kii, Soomaaliya markay ay magaranaysaa civil warka gashay gudahooda, lacag u taalay UK ayay istiri doono. Waxaa dhacay in UK ay qodobo ku xidhay oo ay tiri dowlad jirta ma tihidin oo dowlad madax bannaan ma tihidin. Qodobada waxaa ka mid ahaa in dowladdaasu ay tahay dowlad constitution ku timi.
Qodobkaas waxaa qodob ay buuxin kari waayeen oo aan mar dhow ka hadli doono. Laakiin qodobka kale lagu qabsaday wuxuu ahaa degree of control. Dowladdan aad sheeganaysaan, waddankaad sheeganaysaan, inteebay gacanta ku hayaan? Qodobkaasna waa qodob iminka Somaliland loo isticmaalo oo la isku dayayo in, magaranaysa, gobolada Somaliland marba mid, magaranaysa, la furfuro oo la gooyo, oo hadhowna cadowga Somaliland intuu soo jeesto uu yidhaahdo, dee meeshan degree of control ma jirto, dowladdan maaha dowlad waddankan ay sheeganayso gacanta ku haysa, therefore ma madax banaana. Marka qodobkaas waa qodob very important. Kolley hadhow markaynu ka hadlayno waxyaalihii beryihii dhawey dhacayay ayaa qodobkaas kolley si fiican looga hadli doonaa. Waxaa jira external sovereignty, waa madax banaanida dibadda, oo uu ka mid yahay qodobkan Montevideo ee ah inaad, magaranaysaa, tahay dowlad xidhiidh caalamiya la samayn karta dowladaha kale ama adigu ciddii doonaysa inay xidhiidh kula samayso. Qodobkaasna waa qodob cadowga Somaliland uu isticmaalay inuu Somaliland kula dagaalamo. Iminka waxaynu ogeen markii DP World Somaliland ay doonaysa inay xidhiirka la samayso, qayladii iyo dhibaatadii ay isku dayayeen cadowga Somaliland inay, magaranaysaa, gaadhsiiyaan Somaliland si ay qodobkaa u jebiyaan, waayo hadha waxay doonayaan inay yidhaahdaan Somaliland ma madax banaana, qodobadanna may buuxin, especially qodobkan ah inay xidhiidh caalamiya samayn karto. Waxaynu ogeyn Ethiopia markii ay safaarad buuxda ka furtay Somaliland in iyadana sidaasi lamida uu cadowga Somaliland isku dayey inuu joojiyo. Marka afartaa qodob ee madax banaanida Somaliland caddaynaya ee ay Somaliland buuxisay, cadowga Somaliland wuxuu isku dayaa mid walba siduu u jebin karayo inuu jebiyo. Kan dowlad ahaan waa inagaa ka hadalay waxyaalihii iminka beryihii ugu dambeeyey, 8-9 bilood ee ugu dambeeyey dhacayay, kolley qodobkaasay hoos imanayaan. Haddii aynu xagga kale eegno, cadowga Somaliland dhibaatadan wuxuu u sameynayaa ama uu doonayaa inuu u handado madax banaanida Somaliland waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee dhulka Somaliland sheegata dastuur ma laha, waana dowlad ku shaqeysa international donors, wadamadan deeqbixiyaashu waxay bixiyaan, UN tuna ay gacanta ku hayso. Marka waxay cadowga Somaliland doonayaan iminka in ay samaystaan waddo ay doonayaan inay ku qabtaan dastuurkooda oo loo codeeyo meelo badanoo Somaliland ka mid ah, hadhowna ay yidhaahdaan Somaliland maaha wax jira, maaha meel madax bannaan, dastuurkayaga waa looga codeeyey, meelo yaryar oon looga codayna futureka looga codaynaya, oo halkaa ay, magaranaysaa, Somaliland ku weydo madax banaanideedii. Kole qodobkan ah in, magaranaysaa, dhul Somaliland ka mida aanay Somaliland gacanta ku hayna wuxuu ka mid yahay un meelaha imika Somaliland laga soo geli karo, laga soo gelayo ee aan hore, magaranaysaa, looga soo geli karin. Waana qodob dowladda imika joogta ama kuwa futureka imanaya ay u baahan yihiin intay national conference qabsadaan ay, magaranaysaa, dib u eegaan arrinkaas sidii loo joojin lahaa.
Wadahadalada Soomaaliya, markay Somaliland la galayso Soomaaliya wadahadalo, iyadu waxay odhanaysaa halgankii SNM waxna kama jiraan, waayo sababaa jirta SNM tay meeshan ay ugu dagaalameen. De waxay iska dhicinaysay dee military occupationkii reer Somaliland la geliyey. Marka adaad eegtaan Eritrea, Soomaaliya isku case ma aha, laakiin waxay ka tagtay xoog ay dee ay madax banaanideeda u raadsatay. Ma maqlaysaan Eritrea odhanaysaa waxaan hadal la galaynaa Ethiopia? Kadaalika hadaad eegtaan waddanka la yidhahdo East Timor, Indonesia way la dagaalantay, dee waxay tiri anigu waxaa noqonaya waddan madax banaan. Soomaaliya casekaas ma aha. Somaliland iyadu dee waa waddan madax banaan, laakiin xorriyadeeday kasoo dhacsatay Soomaaliya. Marka waa mucjiso, caalamku ay kula yaabayaan, because waxay odhanayaan dee Waad ku soo noqotay borderkaagii, madax banaanidaadii waad haysataa, xoriyadaadii aad mar ay xoog ay u qabsadeen Soomaaliya waa tan aad dhicisay. Marka halgankii SNM, halgankii la oranayay, waa halgan la yidhahdo a National Lawful Liberation Movement, kaas aa meesha ka burburaya, kaas ay dowladda Somaliland ay burburinaysaa. Marka waa halis saa'ida wadahadaladan Soomaaliya lala galayo. Soomaaliya waxan iyadu way garanaysaa, waayo Soomaaliya caalamka u furan. Anakase waxaa dhici kartaa waxyaabahan inaynoo furnayn. Haddana Soomaaliya waxay geysatay dembiga caalamka ugu sareeya, waa genocide. Marka waa mucjiso inay waxay u geysatay reer Somaliland. Marka waa mucjiso Soomaaliya oo weli la maxkamadaynin, oo weli dee la sanctions iyo wixii la rabay weli dee ay magtiyo wixii aanay bixinin, ina haddana ay caalamka ay ku qasbaan Somaliland inay la hadasho Soomaaliya. Aday jirto wax la yidhahdo qasab caalamka. Markaas waxaa la rabaa in la u sheego dee casekayga ma si fiican uma taqaanid, casekayga waa kan. Casekayga waxa weeye, anigu waxaan ahay wadan madax bannaan. Beri ay Soomaaliya aniga iga qabatay, iga qabsatay xornimadayda, wax la yidhahdo sovereignty, military occupation ay gelisay, way annex garaysay. Waan la soo ceshtay, yacni wadankii xornimadaydii aan anigu soo ceshtay, xoog aan ku soo ceshtay. Dee waay kaas waa intaasun, Maxamed, intan adaan aan hagaajino, caalamka sidii la rabay ay nala dhaqmaysaa.
Aniga waxaan ku biirin lahaa oon waxaa odhan lahaa, marka hore dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo baarlamanka Somaliland ayaan maxayde u dirayaa codsi amba dalab in ay maxay ahayday ay wixii lagu sameeyey askarteenii ee ka baxsanaa islaamnimada iyo bini aadamnimada, weliba si cadaana loogu sameeyey ee aan wada haysano, maxaday sawiradoodii ay weli yaalaan iyo sawiradoodii een aad u cad eena dadkii sameynaya aana isbaqarin, waa in aana la dhayalsan oo laga daba tago. Baarlamanka aad baan dalabkayga aan Ilahay ka rajeynaya haddii uu gaadho in ay ku dadaalaan sida maxay ahayday, waayo inta loo soo doortay waa intaasi weeyaan, in ay dadkooda ay ka warhayaan. Markaa askarteena tii ugu xumeyd maanta lagu sameeyey, haddii dee laga daba tegi waayo, waa maxay sharafta ay ilaalinayaan amba shacabka laga daba tegaya? Taabaan maxay odhan lahaa. Dhammaan sida aad dhammaantiinba wada sheegteen, dadkeena Somaliland dhammaantood waa inay ogaadaan inaku waxaan nahay dowlad madax bannaan, laakiin propaganda iyo waxaanu ku meereysanaynaa Soomaaliya oo dowlad fashilantay ah oon madax banaaneyn baynu inagu ku meereysanaynaa. Marka dhammaantiinba dadkeena iyo shacabkeenu inuu hore u socdo oo aynu ogaano halkan ka bilaabayno qadiyadeena, oo meereysigan layna meereysiinaya ee Soomaaliya inala ciyaareyso inay madaxdeenu iska dhaafto oo hore loo socdo, waayo waqtigii wuu soconayaa. Haddaynu hore beri hore uga soconno, laga yaaba halkaynu maanta joogno maynaan joogneyn.